Soomaaliya waa meesha kaliya oo loo qaadan karo climate change-ga, dhibka uu adduunyada ku hayo, meesha for example loo soo qaadan karo. Maxaa yeelay waa marna waxaan la tacaalaynaa mataqaanaa abaar oo aan runtii aan ahayn abaar caadiya, mar kalentona waxaan la tacaalaynaa biyo oo runtii iyaguna na dardarayo oo dadkii naga qaadayo, dunyadii naga qaadayo, xoolihii naga qaadayo. SODMA iyo early warningkeeda runtii waxyaaba badan, waxyaabaha hadda na heesto oo ama fatahaadda hadda nagu dhacdo, waxyaabaha aada looga faaidaysta waxaa kamid ah early warningka oo runtii lagu helay wakti badan aan gelinay. Haddaanan runtii early warningkaas usan annaga aanan gacanta ku helayn amaanay hawshaas soo calahaynin, wax badan oo hadda naga halaabay kasii badana naga halaabay lahaa. Marka runtii waa ku mahadsan yihiin Early Warning for Allkan iyo wada shaqeynta runtii oo guud ahaan caalamka nagala dhexayso. Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya ama oo noo 5ta sanoo soo socotaa in annaga noola SODMA loo xil saaray inay early warningka iyadu ay mataqaanaa Soomaaliya u matasho dabcan, iyo secretary generaalka oo runtii arrintan runtii Soomaaliya kusoo daray. Waxaan aada iyo aada runtii aan rabaa inaan runtii dhaho workshopkan ama mataqaan anigoo ku hadlaya magaca mataqaanaa waxau ahay dowladda Soomaaliya inuu noo furan yahay in laga faa'iideysto. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.